Waxaynu Ilaahay uga markhaati kacaynaa waxa weeyaan Maayir Mooge inuu wax badan qabtay muddadaa yaruu joogay, oo magaaladii uu ka codsadu yidhi maayir baan doonayay doorta ee dooratay, xoog bay u xustay. Waa ninkaa maanta inoo jooga. Waar ha la ilaashado niyaddiisana, ha la ilaaliyo. Xoole aynaan arki jirin meelay maraan oo intaasoo sannadood dad baa joogay, cashuurta iyo xoolaha waa la qaadayay, wax muuqdana maynaan arki jirin. Golaha deegaanka cid ka horraysay oo ka fikirtay meelay biyuhu maraan oo waxa weeyaan biyuhu ay u baydhaan oo maaragtay waxa weeyaan lasoo qaaday qoladan ka hor maan arag. Caaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Sidaynu maqlaynay, waxaynu isxusuusinaynay oo inaynu u diyaar garowno bishan Ramadaan ee barakaysan ee leydheediina hayso ayaynu isxusuusinaynay sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn. Walaalayaal, waxaad mooddaa dad badani wakhtigan Shacbaan hadday soo gaadho diyaargarow badan baa la galaa. Dadku howlo badan bay u diyaargaroobaan, bishaa Ramadaan baa loo diyaargaroobaa, laakiin dadkaa diyaargaroobaya way kala duwan yihiin, niyaddooduna way kala duwan tahay. Nin wuxuu u diyaargaroobayaa ganacsi iyo bishaa Ramadaan sidii maaragtay macaashka ugu badan uu heli lahaa. Dhibaatana ma leh qofku wax xalaala haddii uu doonayo shaqaysanayo. Qaar waxay ugu diyaargaroobayaan sida markaa warbaahinta iyo qaar badan oo ka midi wixii ay dadka ku maaweelin lahaayeen, oo qaar badani laga yaabo musalsalaad iyo filimo aan wanaagsanayn iyo wax dadka wakhtigooda ka dayacaya inaabay markaa ku mashquulaan bishaa Ramadaan ay usii diyaarinayaan. Qaar badan oo kale yacni waxa weeyaan dadka wixii ay ka iibin lahaayeen ba ay ku qaabili lahaayeen ayay u diyaargaroobayaan. Dad badanna khayrka oo warbaahinta qaarkood baa u diyaargaroobaya barnaamijyo dadka anfaca iyo wacyigelin iyo axkaamta shareecada in loo bayaamiyo dadka u diyaarinaya. Qaar fara badan ayoo kale ayaa markaa waxa weeyaan goobihii cibaadada iyo masaajiddii iyo meelihii lagu ictikaafayey markaa sii diyaarsanaya. Qaar baa u diyaargaroobaya waxa weeyaan walaalayaal si ay cumro u gudan lahaayeen bishaa Ramadaan, qaasay u ictikaafi lahaayeen. Ninba waxbuu ku mashquulsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima qofku bishaa Ramadaan min alaan 10 cisho amba 9 cisho ayaa inooga harsan inaynu u diyaargarowno. Waxaan la socnaa walaalayaal, bishaa Ramadaan waa bil khayrkeedu uu badan yahay. Markay bilaabanto oo insha Allahu tacaala jimcaha dambena istiqbaalkii iyo soo dhoweyntii aynu markaa geli doonno, ka dambena aynu soomanay biidni illaahi tacaala, ayaa waxaa kow ah in albaabada naarta laga xidho addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, albaabada jannada loo ballaqo, shayaadiintii laga silsiladaynayo. Maalmo ayaa maalmihii sidaa ahaa inaga xiga. Sidaa daraaddeed min alaan waxaynala gudboon inaynu dareenno in mawsim iyo wakti aad iyo aada u weyn, aada u muhiima, fursad aanad hubin inay gaadhi doonto iyo inay kugu soo noqon doonto inay kugu soo wajahan tahay. Dareenka adigoo qaba inaad markaa waxa weeyaan usii diyaargarowdo bishaa barakaysan. Waxyaalada kow ka ah in loogu diyaargaroobo waxay tahay walaalayaal, qofku inuu niyadda soo xaadirsado, oo waa cibaado. Inama alacmaalu binniyaat. Cibaadadoo dhan waxaa laga aqbalaa kow waxaa ka ah niyadda. Niyad wanaagsan inaad ku qaabisho, aad markaa bishaa waxa weeyaan ku faraxdo, khayrka inaad ku tartanto oo inta ugu weyn aad ka hesho inaad ku dalagasho. Taa baanu Ilaahay naga doonaya, khayrka in lagu tartamo.
Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Taabayta dadka bereetamaya, khayrka u bereetamaya, inay ku bereetamaan. Waxa weeyaan walaalayaal, wakhtiga ayna soo qaabilaya ee bishaa Ramadaan ee barakaysani waa bishii isbeddelka ee qofku wanaagsani halku joogay uu ka sii wanaagsanaan lahaa, qofkii ay wax ka sii ahaayeenna uu xagga wanaagga u soo durki lahaa, maadaama shayaadiintii la xidhaayo, albaabkii jannada, albaabadii jannadana la furaayo, inuu qofku min al'aan jadwalkiisa uu sii dejisto. Haddaad isbeddel doonayso oo qorshe aanu kuu diyaarsanayn, wuu yaraanaya isbeddelka aad samaysaa. Cid waliba haddii ay diyaargarowday, waa inaan inagu isweydiinaa: adiga maxaa ii diyaarsan bisha Ramadaan? Maxaa iisii qorshaysan? Jadwalkaygu muxuu noqon doonaa? Mise wuxuunbaan sugi doonaa bisha marka la iclaamiyo ee la yidhaha bishii way bilatay, si caado ah inaan iskaga soomo oon dadka raaciyo, maalintiina iska jiifjiifoon iska hurdo, galabtii markay gaadhana aanan afuro, habeenkiina taraawiixda iska tuko? Intaa miyay tahay? Mee qorshe ka weyn baa laynooga baahan yahay sidaynu u heli lahayn waxyaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diyaariyey khayrka ku jira bisha Ramadaan. Kow waxaa ka ah, walaalayaal, inaynu bishaa Ramadaan ku qaabilno oynu min al'aan la nimaadno towbaddaba, towbatu nasuux, towbadda shuruudda leh oo qofku wixii dembi iyo gaabis iyo macsiya uu ku dhex jiray inuu kafaraha kala baxo, inuu go'aansado dub inaanu dembi dambe ugu noqon, inuu wixii xuquuqa bani aadam ay isku lahaayeen iska celiyo, cafis ka dalbo ciddii wax u geystay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballan uu la galo, uu yidhahdo bishaa khayrkan u diyaargaroobayaa. Oo waxa weeyaan Ilaahayna waxau ina leeyahay: watuubuu ila Allaahi jamiican, toobadkeena muuminiintow dhammaantiin. Lama odhan dadkii fusaaqda ahaa ee xumaanta samaynaya u toobadkeena, muuminiintii uu toobadkeena baa la yidhi. Waayo, qofka muuminkii mar walba waxa u baahan yahay iimaankiisa inuu sii xoojiyo si aa u liibaantaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa liibaanaysaan ee toobadkeena. Marka adigoo diyaara oo toobadaadii soo diyaarsado oo soo diyaargaroobay, bishiina markay kuu bilato khayrka ayaad xagga hore aad ka gelaysaa. Waxaa kaloo bisha aynu ku qaabilayno nugu diyaargaroobaynaa innagoo ku faraxsan imaatinkeeda iyo soo gelitaankeeda, oo nafteennu ay diyaar u tahay soonkii, cibaadadii, qur-aan akhriskii, masaajidkii in lagu sugnaado. Hadduu qofku iska dareemo bisha Ramadaan markay soo dhowaato inuu culays dareemaayo, yaa ninkii qaad ku ibtilaysnaa hadduu isleeyahy wallaahi wuu kala kacayaa, majaalistii sheekada iyo goobihii aad ku qayili jirtay iyo wixii, ama uu kasii fikirayaba war maalintii waa tan dee soon bay noqoteen, habeenkii halkaynu u bedelanaa, oo intii saaxiibbada ay ahaayeen god kale ay diyaarsadaan, toobaddii sax maaha. Waa inaad ku tala gasho waa bishii isbeddelkee, bishaa inaad gebagabayso hadday wax balwadi kugu sii jireen, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso, oo sidaad maalintii uga soontay habeenkii inaad uga soonto. Waa wax lagu qaabilaayo bisha loo diyaargaroobo oo reerka la diyaariyo oo carruurta la diyaariyo. Waxay ka mid tahay weynaynta la weynaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacairtiisa iyo diintiisa ayay ka mid tahay. Waxaa farxad baa lagu qaabilayaa, waxaa Ilaahay loogu mahadnaqayaa inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyey oo bishii Ramadaan ay noo bilatay oo aynu Shacbaan soo gaadhnay, oo Ilaahay aynu ka rajaynayno bishii Ramadaanna inaynu gaadhno. Imise walaalaheena, imise ehelkeenna, imise aynu jeclayn ayaa bishan oo kale inala soo gaadhay sanadkii hore, amba Ramadaantii nala soomay oo maanta inaga hooseeya oo adduunyada ka dhaqaaqay. Qof walibana halkaabuu maraya. Sidaa daraaddeed waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno, quluubtana aynu markaa waxa u diyaarinno bishaa inagoo ku faraxsan. Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wax acmaasha saalixa ah, hadday qur-aan tahay, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, dadka muuminiintu way ku farxaan, way u diyaargaroobaan, halka dadka ahlumacaasida amba shaydaanku haystaana ay ka naxaan oo naftoodu waxa weeyaan aanay soo dhowaynahayn.
Waxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, bishaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo acmaasha saalixa. Waxaynu ku qaabilaynaa inaynu soonno wixii Ilaahay naga waafajiyo bisha Shacbaan. Waxaynu ku qaabilaynaa dimadeenna haddii ay wax lagu lahaa inaynu beri yeello, oo haddii maalmo bishii Ramadaan ee tagtay lagugu lahaa, waa in aad min alaan sii soonto, oo laga warhayo dumarka iyo dad badan oo markaa cudurdaar uu ku dhaco. Waxa weeyaan haddii soom lagu lahaa in lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan bishii kale ay noo soo gelaysaa. Caaisha umulmuminiin radia allahu canha waxay odhan jirtay, bisha soomka ayaana lagu lahaan jiray ilaa bisha Shacbaan ay soo gaadho, saanunaan wakhti u helayn ilaa bisha Shacbaan inaanu qallayno mooyaane. Limakaanati rasuul bay tiri sala allahu alay slam, khidmadda iyo adeega rasuulkaan u adeegayo awgeed ayay nagu soo gaadhaysa. Markaa qofkii cudurdaar leh hadday xitaa ku soo gaadho wakhtigan, inuu maalmahan u harsan uu ka gaadhsiiyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa sidoo kale ka mida qofku inuu si ula sii qabatimo Qur'aanka akhristiisa, min alaan uu sii bilaabo salaatuleylka. Anas bnu Maalik radia allahu canhu waxa uu leeyahay, saxaabadu bisha Shacbaan marka ay soo gasho waxa ay ku degi jireen, yacni waxa weeyaan kitaabka Qur'aanka ayay qabsan jireen oy u fadhiisan jireen. Sidoo kale waxay samayn jireen buu yidhi, sakadooda ayay sii bixin jireen. Maxay sidaa u samaynayaan? Wuxuu yidhi, taqwiyatan lidaciifi waalmiskiin, si ay u xoojiyaan qofka daciifka ee waxba haysan ee taagta daran iyo ka miskiinka ah. Oo qofka waxa weeye dad fara badan baa laga yaabaa inay bisha Ramadaan aakhirkeeda sekada ay ku beegaan. Waxaa ka sii wanaagsan inaad bisha Ramadaanba xaggeeda hore amba waxa weeye marka ay bilanayso aad ku beegto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo waxay ku soomaan aan haysan inay jiraan, dad badan oo waxa weeyaan sekada aad siisaa ay qayb ka noqonaysa inay u kaalmayso inay bishaa soomaan oo soom bisha Ramadaan ay kaga baxaan ayaa jira. Waa waqti loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu dadkaasi aad iyo aada uga warhayno. Bishii Ramadaan hadday tahay oo laga yaabo dadka qaarkood inaynu markaa suuqyada intaynu tagno, ninku waxa weeye qofku waxaa reerkiisu u baahan yahay oo dhan intuu bakhaarka soo rarto oo waxa weeye guriga soo dhigto, la yidhaahdo liis dheer inta loo qoro, cuntada wixii Ramadaanta inoo diyaariya. Way wanaagsantay, ma xuma, laakiin haddana xusuuso jiiraanka iyo ehelka iyo qaraabada, dad aan waxba haysan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu waasiciyey, isku day qoys iyo laba qoys oo muslimiinta ka mida inaad ka farxiso bishaa Ramadaan, oo iyagoon filahayn aad tidhaahdo maanta intan waan idin diyaariyey bishane, intaa waxa weeyaan afur, adigoo asturaaya, adigoo su-aasha iyo baahida waxa weeyaan ka dulqaadaya. Aad iyo aad bay muhiimsantay, waana meelaha qarsoon ee waxa weeyaan jannadu ay ka dhowdahay weeyaan, walaalayaal. Sidoo kale waxaa muhiima in qofku uu yeesho ahdaaf iyo wax goolal uu doonayo, yool uu doonayo inuu xaqiijiyo. Kow waxaa ka mid ah Alla ka cabsi, sidaynu u heli lahayn waa bisha kolba sidaynu cibaadada iyo khayrka ugu dadaalo. Waxaa ka mid ah inaad ka mid noqonno dadka naarta laga xoraynayo. Nabigeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida inuu Ilaahay dad badan uu naarta ka xoraynayo. Waa inaynu isweydiino, talow ma ka mid ma noqonaya? Sideen uga mid noqon doonaa? Aynu ku dadaallo waxay aynu ku gaari lahayn darajadaa weyn, waayo haddii Ilaahay naarta inaga xoreeyay waynu liibaanay, ehlu jannana waynu noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah bisha Ramadaan waxyaalada loogu diyaargaroobayo sidii aynu ula kulmi lahayn ee Ilaahay inoo waafajin lahaa habeenka Laylatulqadriga, oo habeen aada iyo aada u khayr badan ah. Ilaahay inoogu sheegay khayru min alfi shahr, 1000 habeen inuu habeenkaasi ka khayr badan yahay. Sidoo kale yacni waxa weeye nabigeenu inoo sheegay qofka habeenka Laylatulqadriga tukada oo salaad iyo cibaado ku camira isagoo Ilaahay ajar kaga doonayo in dembigiisa hore oo dhan la dhaafay. Taas ayaynu ku gaadhaynaa, aynu ku helaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Walaalayaal, waxaa kaloon xusuusin lahaa weliba si gaara Dadka markaa waxa weeyaan xaafadda degan, xaafadeennan ka iyo maaragtay deegaanka ilaa Hodan ilintan maaragtay, waxaa odayaal xaafadda ka midi ay beryahanba ku howlanaayeen waddo sidii loogu saari lahaa xaafaddan dhex gasha oo waxa weye ilaa xagga ugu dambaysa gaadha oo halkaa markaa Eletaango ka baxaysa. Waddadaas maanta waxba ururin mayno, laakiin in loo diyaargaroobo, xaafaddu u diyaargarowdo. Xaqiiqatanna dadka meelaha caynkaas waa meelaha ay tahay khayrka in la gashado ee qofka sadaqo jaariya u noqonaysa cid kasta iyo markaa waxa weye hadday dowladda hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahayna ay tahay inay ka qayb qaataan. Si kale sidoo kale waxaanu si gaara iyadana isku dul taagaynaa kol haddaan arrintaas soo qaadnay. Maalmahan waxaa socday hawl la hadal hayay markaa waxa weeyaan maayarka iyo dowladda hoose oo lalahaa waxa weeyaan maayarkii baa xilka laga qaadayaa, waa la bedelayaa. Arrintaas xaqiiqatan waxaynu leenahay innagoo wixii khayr iyo wanaag iyo waddanka u socda iyo horumarin dhiiri gelinayna, waynu soo dhoweynaynaa. Horta maalmahan waxaynu maqlaynaa iyagoo melisa soo taagay oo leh hawsheedii waanu dhammaysanay amba waa laga heshiiyey arrintaas. Arrintaas waxaynu leenahay inay xaqiiqo noqoto ayaa loo baahan yahay. Wixii horumarka iyo waxtarka ummaddana in la isgarab taago oo wax lala qabto. Xaqiiqatan waxaynu Ilaahay uga markhaati kacaynaa waxa weeyaan Maayir Mooge inuu wax badan qabtay muddadaa yaruu joogay oo magaaladii uu ka codsaday u yidhi maayar baan doonayay doorta ee dooratay. Wixii uu ballan qaaday wax badan oo ka mid ah aynu aragnay oo wanaaga. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau leeyihi dadka waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, ka dadka markaa waxa weeyaan ugu nafciga badan ee ugu waxtarka badan. Waynu ognahay oo magaaladaas anu maan arag golaha deegaanka cid ka horraysay oo ka fikirtay meelay biyuhu maraan oo waxa weeyaan biyuhu ay u baydhaan oo maaragtay waxa weeyaan la soo qaaday qoladan ka hor maan arag. Waddooyin sidaa loo sameeyey ka hor maan arag. Maanta waxaa laga yaabaa magaalada darafkeeda ilaa daraf ilaa halkaa ka soo gaadhayso inaad inta ugu badan waddooyin cusub oo la sameeyey aada soo marto amba laga shaqeeyey. Sidaa markay tahay waxaynu leenahay magaaladu ballanqaadkeedii way oofisay. Maayarkana wax badan baynu ka aragnay. Khayrkaa shicib iyo dowlad iyo golo deegaan intaba aynu ku taageerno. Magaaladu waa la xusuustaa, qofkii wax qabta waa la xusuustaa. Magaaladu dadka ay xusuusato nin aanu arag ayaa la sheegay, Bilo Rifle la odhan jiray baa la yidhahda waa dadkii magaalada wax ka qabtay, waa la taariikhda xusta. Ninkii dhowaan dhintay Allah yarxame Injineer Ina Xaashina waxa weeye waa la soo qaadaa. Cidda saddexaysay aan isleeyahay taariikhdu xoog bay u xustay waa ninkaa maanta inoo jooga. Waar ha la ilaashado niyaddiisana, ha la ilaaliyo. Xoole aynaan arki jirin meelay maraan oo intaasoo sannadood dad baa joogay, cashuurta iyo xoolaha waa la qaadayay, wax muuqdana maynaan arki jirin. Maanta wax badan baynu aragnay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala maayarka iyo golihiisa deegaankaba inuu waafajiyo wixii loo doortay oo khayrkaa waxa ay ka shaqaynayaan iyo niyad wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku garab galo. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aad u muhiima arrintaas waxa weeyaan inay golahaasi noqdaan, maadaama waxa weeye dadkani ay doortaan waxna ay ka sugayaan, dad isku xidhan, isla tashanaya, khayrka ka wada shaqaynaya. Taas ayay markaa waxa weeye bulshadana niyaddoodu ay ku wanaagsan tahay. Waddooyinka aynu sheegaynana bulshadu si fudud ay waxa ku soo hagaaga ay u bixinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan khayrka ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu man umirtu bisalaati wasalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarak.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.